Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan adiga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsana hadday idintahay soo tukata. Waayahay, intaa kadib qisadeenii cajaa'ibka ahayd qaybtii ugu dambeysay baynu ku jirnay. Waxaa inoo maraysay ninkii wiilkan aadka ula ficiltami jiray oo dowladdu xirtay oo muddo la xiray oo la cadaadiyey oo jamhadihii qabaa'ilka ku salaysnaa raacay oo dowladda la dagaalamayay, dowladdii Soomaaliya, iyo isagoo habeenkii dambe iyadoo jamhaddii ay soo gashay magaaladii ay joogeen, toos isagu wuxuu usoo abbaaray. Marka dadku qofba waxbuu u dagaalamayaa, isagu toos wuxuu usoo abbaaray ninkii uu rabay oo adeerkii inuu ka hortaagnaa uu aaminsanaa buu soo abbaaray. Gurigiisiibu dalaq yiri, ilaa waa nin garanaya, caruur iyo waxbaa horta oo gurigiiba lagu jabiyey. Toosh bay ku ifiyeen, waa maqan yahay ninkii. Waa baxay, gurigii kaluu tegey, waa ku jabiyey. Ilaa ninkaani laba reer buu yeeshay kadib. Reerkiisii saddexaad waa reerkii weynaa oo waa ka maqan. Xaafadii kaluu tegey oo abbaaray sidii oo kale. Waa isla habeennimada dhexdeedii gurigiibuu ku jabiyey, waa waayay. Wuxuu is yiri, xagee jiri karaa ninkan caawa, meesha ku dhuuntay xagee tahay? Ilaa dad buu soo weydiiyey, waxaa la yidhi galabta waa joogay baa la yidhi ninkan, galabta waa joogay baa lagu yidhi. Galabta waa bixi karaa, safar buu aadi karaa iyo sheekadiisu maba aaminin. Macnaha ninkan maadaama uu joogay galabta, xagee aadi karaa? Dhag, gurigii odayga Xasanaha buu aaday. Xaafadaana waa u dhaceen. Saddexdii guriba waa laga waayay ninkii. Saddexdii guri haddii laga waayey, waagii baa beriyey. Jamhaddu habeenkii waxay qisi kareen waa qaseen, waana ka baxeen magaalada. Dee dowlad iyo waxbaa is cayrsanayay oo nimankii la cayri oo balaayo oo magaranaysa, laakiin habeenkaa guri magaalada waa soo galeen. Ninkaani saddexdii guriba waayey tegay, ragna waa wataa, ciidan buu wataa, dowlad guuraysa. Almuhim, sheekadii magaaladii baa laysla dhex maray. Ninkii inay hebel ahaa oo ciidan wata baa tegey wey xaafadii. Gurigaana waa yimi, kana waa yimi, kana waa yimi. Laakiin ninkan Ilaahay qadartiis Xamar baa waxaa lagaga qabsaday alaabo iyo wax noocaasa oo tiro badan. Marka galabnimadii, galab maaha, makhribkii adigu markay ahayd, buu intuu labada reerba macasalaameeyey, odagana u tegey, buu wuxuu yidhi, aabba, alaabtaasaa layga haystaa, waana tegayaa, Xamar baan aadaya. Saasuuna ugu booday baabuur, Xamar buu ninkaani kusii daayay, maba joogaba. Marka habeenkan jamhaddu imaanayso oo ninkan la rabay in la khaarijiyo, maba jooginba. Sheekadii baa marka aada laysula dhex maray in hebel waa kaa, jamhadihiina buurahay ku jiraan, ma foga. Ninkani goor khayr buu ka tashaday. Ninkan waa yimi, wax allaale iyo wixii ganacsi magaalada u yaalay buu isagoo dee markaas aan xataa guryihiisii seexanayn buu rartay. Wixii oo dhan buu dabada ka maray. Wixii hanti uu gadi karayna waa gaday. Ninkaas deegaankaas uu ku barbaaray oo ku koray oo ku dhaqaala ku helay, hal shay uu leeyahay kagama tegin. Waxaa kuu soo haray Odayga hantidiisii oo iyaduna meel walba daadsan, wax kasta oo aqoonsi ah oo aqoonsi dowladeeda oo oday Xasan lahaa buu gacanta ku dhigay. Dukumiintiyadii dhulalka, dukumiintiyadii guryaha, dukumenti wax kasta oo ah aqoonsi ah buu gacanta ku dhigay. Aabe, waa xanuunsan tahay, wax kastana waa dhici karaan. Labadaa wiil iyo gabadha iyo hooyadoodna waxaa dhici karta ninka hadda aniga anoo maqan gurigeyga imaanaya iyagana dayn maayo. Hadduu kaasi garab iyo ciidan sii helo waa u dhammaanaysaa. Waxaan aqoonsiyada ah anaa haynaya buu ku yidhi. Ninkan meel dheer buu ka fekerayaa, jawiga dalka iyo xaaladdu meesha u socoto baa ninkan istustay. Cid uu waxyootay ma jirto, laakiin waxa istusay in xaaladdu aad u adkaan doonto. Jamhadahan iyo waxan iyo hadday wax u hirgalaan in dalkaasina burburayo waxbana aysan hagaagayn. Waa ninkan isu sawirtay. Go'aankaasuu qaatay, alaabtii buu oday ka qaatay. Odaygu wuxuu yidhi, qaad waxa qaadanaya, xagee geynaysaa? Aabba, anaa meel geynaya. Ninkan safarkiisii iyo wixiisii iyo wixii uu rabay inuu qaato buu ku darsaday. Totally xaaladdu waa khalkhashay, waa khalkhashay, waa khalkhashay. Mararkii ugu dambeeyey oo dowladdii burburaysay bay ku dhowdahay. Jamhaddu waxay bilowday inay iska soo gasho magaalada, marba waxay doonaan ka sameeyaan, marba hebel baa la dilay, heblaayaa la dilay, marba waxbaa la dilay. Xariifkan magaalada waa u gooyey. Marka magaaladii gebigeediiba waa u gooyey, magaaladii ma degin, magaaladiiba waa u gooyey. Odaygii baa jooga, kii jamhadka ahaa maqallinkii inuu magaalada ka guuray, deegaanadoodii buu aaday. Ninkaani wixiisi waa soo qaatay, deegaankiisii buu yimi. Almuhim, waxay xaaladdu kusoo ururtay sidii uu malaynayay wiilkii yaraa oo agoonka ganacsadaha ah bay xaaladdu kusoo ururtay. Dagaal baa dhacay oo dalkii waa burburay, nin walba goofkiisiiba cabirtay. Marka ninkaani deegaankiisii buu yimi, ganacsi buu ka bilaabay. Wuxuu soo laabtay, wiilashiisii waa waaweyn yihiin, gabadhii u dhashay, laba xaas oo kalena waa wataa. Mudduu joogay marka burbur baa dhacay, waa la kala hadaafay. Markii 2 sano xaaladdu ay burbursanayd buu labadiisii xaas, xaaskii uu firfircoonidu ku tabaayey oo ah gabadhii markii ugu horreysayba mataanaha u dhashay, buu yidhi, walaalay bax, 2 sano war kama hayo aabbe iyo carruurtii, bal tag oo xaaladdii meelay ku dambayso iisoo fiiri. Anigu meesha haddaan tago adduunkii wada mooryaan buu noqday, ninkaasaan ka baqayaa iyo walaalkiisi. Tag. Gabadhi waa soo dhaqaajisay, baabuur bay soo raacday, Xamar bay timi, Xamar bay ka tagtay, magaaladii bay aaday. Markay magaaladii saa u caga dhigatay, dee iyada waxaa jooga magaalada oo ku nool hooyadeed, aabaheed, say ku ogeyd, walaalaheed, dadkeedii oo dhan baa jooga. Sida iyadu ku ogeyd meeshii ay dadkeedii iyo wax ka raadin karto oo dhan bay tagtay. Adduunkii waxaa ka dhacay wax aan la oran karin, ba iyo hoog waxaan la oran karin baa ka dhacay. Waxay tagtay guryihii odaygii, xaafadahoodii bay tagtay. Warkii loo sheegi karay baa loo sheegay. Waxay ka war heshay in odaygii laftigiisii la dilay, Xasan ahaa, oo odaygii Xasan ahaa isagoo weliba kursi isaga fadhiya xabad madaxa lagaga dhuftay, uuna dilay kii uu adeerka u ahaa. Masiibada dhacday oo masiibooyinkii dhacay bay ka mid tahay.
Halaagii dhacay looma kala harin. Sheekadii ahayd weeye. Adeerkiis weeye ninku xabadda ku dhuftay. Lacag keen buuna ku dilay. Lacag uusan hayn, meeluu ka keena uusan garanayn. Iscun baa ka dhacay, wixii la cuni karaa waa cunay. Ma dhowr jeer buu baaday baa la yidhi odayga. Kadib waxay raadisay gabadhii, islaantii iyo carruurteeda. Warbixintaa waa heshay, nag waa weyday. Islaantan carruurta u dhashay deegaankan kama soo jeedee, gobol kale, deegaan kale kasoo jeedaa. Reerkaana ma ahe, waa reer kale. Cararta labadeedii wiil iyo waxay la carartay gabadheedii. Gabadhan reerkeedii baa u sheegay, waxaa la yidhi masiibadaasaa dhacday, maandhay sidaa moodaysidna maaha. Tegii ninkaasina tegiyey, aakhiruu aaday. Waa mooryaanka magaalada haysta ninka tegey. Magaaladaba waxa magaalada xukuma kii ninkani wuxuu waagii garanayay, agoonku wuxuu waagii garanayay baa dhacay, si toosa u dhacay. Magaaladiiba waxa ka ah kaabaha laga dambeeyo oo mooryaanta iyo balaayada iyo jinniga iyo wax walbaba xukuma waa midkii xunka ahaa oo waagii la xiri jiray oo dowladdii Soomaaliya ay qaban jirtay oo fidmada ahaa. Gabadhii raadin bay ugu dhaqaaqday. War gabadhii ahayd, war wasaasay ahayd, war reerkaasay ahayd, xaggee deegaanku? Gabadhii waxay ku tiri hooyadeedii aabaheed, idinku waa idin arkay, walaalaheed waa idin arkay. Waxay kaloo warbixin ka qaaday gabadhii kale. Gabadhii kale reerkoodii bay iyadana u tagtay oo iyaguna meesha deganaa. Warbixinta wixii ay ka ururin kartay bay ka ururisay, waa tagtay marka reerkii iyo meeshii loogu tilmaamay bay tagtay. Waxay u tagtay islaantii oo qof weyn ah iyo labadii wiil iyo gabadhii oo weliba labadii wiil la ficlayo, ficil jiro. Islaantii hadday u tagtay oo aragtay, waxay tiri haye, xaaladda ka waran? Waxay tiri hooyo, anigu waxaan ka imi meesha noocay noocaas, deegaankaygii deegaankii ninkaygan ka imi. Ilmihii waa fiican yihiin kulli, dhammaan waa la fiican yahay. Magaaladii baan tegay anoo idinka idin raadinaya, waana idin soo helay. Hadee waa kan meeshaan iiga waran. Waxay tiri meeshaan dhibaata igu haysato, wiilasha yararka in laiga dilo baan ka baqayaa. Awalna aabahood mooryaan ku dilay, haddana iyagaanu baqayaa. Waa kan adduunkii qabyaaladda noqday, dekanada reerahan ay ka dhasheen in loo dilaan ka baqayaa. Waxay tiri anigu idinkaan ba idin doonaya. Gabadhu waa gabar caqli badan. Ninkaan markii horeba wuxuu gabadhan usoo diray caqli badan buu ku tuhmayay, caqli badan iyo garashuu ku tuhmayay. Waxay tiri aniga hebel baa iikiin soo diray, wuxuuna yidhi ha ka imaan labada wiil iyo gabadha iyo maamada, ha ka imaan. Sheekadana waaba maqlayba in odayga la dilay, waa beenteed. Macnaha waxay rabtaa islaantan iyo caruurteeda inay kaxayso. Been waa isbeer fartiinta. Islaantu markaas laba neefo ariya bay haysataa. Waxay tiri inaan kaxeeyaan rabaa, wixii aan haynin jidkaa lagaga soo furtay noolna ma hayo, laakiin kaama tegayo. Waa lugaynaynaa, baabuur raacnayaa, lugaynayaa, waa inaan baxnaa. Hooyo maxaa ka taqaanaa de? Hooyo walaalkeedaa jooga, walaalaheedaa jooga, dadkeediibaa jooga, waxaas ma qorto, wiilasheedaa uga asalsan iyo ilmaheeda yararka ah. Go'aan bay qaadatay marka. Go'aanka ay qaadatay baa wuxuu yahay in ay caruurteeda la baxdo, la tagto. Labadeedii neef oo ariga ahaa oo ay haysatay iyo laba ay dhaleen oo maqala bay suuqa geysay, waa soo xaraashatay. Kadibna gurigii oo guri hooyadeed lahaan jirtay oo iyada la yiri deg oo looga baxay bay inta quful ku taagtay bay Caynka saa uga gelisay dhex, waa dhaqaajisay. Labadeedii wiil iyo gabadheedii bay gacanta qabsatay, waa tagtay. Waxay sii socdaan muddaba oo meelo ka wareegaan, say u socotay u kacaysay deegaankii ninkii joogay isxun baa jira, abaar baa jirta, balaaya jirta, laakiin ninkaani nin xoolo badan haysta buu ahaayo, isagu waa ladan yahay, isagu waa ladan yahay, waana ka ladan yahay dadka soonaha joogo dhan, waa ka ladan yahay. Wuxuu ku jiraa halhalka xabo oo dadka ugu ladan buu ku jiraa, maadaama xataa markii burburku dhacayay wax dhacayeen isaga xoolo u maqnaayeen oo dibadda u jireen oo dhoof ay ugu maqnaayeen xoolo badan, oo wuxuu noqday dadka xoolaha dhoofiya, ariga iyo dibida iyo waxaas u dhoofinaya xoolo badan oo marka intii burburku dhacayay uu ku daldalayay dibadda baa dibadda u yaallaa. Magaaladii bay tagtay. Markaasaa lagu soo dhoweeyey meeshii si sharaf leh oo qurux badan oo cajaa'ib ah baa waxa loogu soo dhoweeyey, waxaa loogu soo dhoweeyey magaaladii maamadii iyo ciyaalkeedii. Labadii wiil waa kuray, waxayse ka waaweyn yihiin caruurtiisoo dhan, waa ka waaweyn yihiin ninkan caruurtiisa ka waaweyn yihiin. Ninkan lacag buu haystaa, magaaladoo dhan baa daba socota, dhexdana wuxuu kaga jiraa dadkiisii. Islaantii maamadii miskiinadda ahayd iyo wiilasheedii baa shaqadii baa magaaladii dhexda iyaguna kasoo galay. Islaantan hooyuu leeyahy, habaryartiisuu u geeyey oo dadka ugu jeclaa, dadkii oo dhan waa hooyaday buu taagan yahay, waa hee hooyaday, wiilashaana waa walaalahay, hooyaa dhalay, aabbahay baa dhalay. Oo aabbahay xagee ku dhalay? Wuxuu yidhi aniga aabbahay ganacsaduu ahaa, islaantan iyo caruurteeduna halkaasay u joogeen, ilaa adduunka isxun baa ka jira. Reerkan nimankaani ka dhasheen iyo reerkan kale laysuma tuso, waraf iyo baangad xataa waa laysku cayrsadaa, iska daa qori xabade, waraf baa laysku cayrsadaa meeshii laysku arko. Kuwaan aabbahay baa dhalay buu yidhi. Aniga aabbahay nin ganacsadaa ma aha, safar ma aadi jiray, haa hooyadii buu ka qadan jiray iyo reerkiis. Aniguse markaan weynaaday iyagaanu tegey, meeshan dhaqaalahan iyo waxanba ka keenayba waa deegaankooda. Dadkii waa yaabeen, warku ma garanaysaa, war la maqlay maaha, waxa maaha. Almuhim jawigu waa soo roonaaday. 2 sano 3 sano markii la joogay, nimankaan niman waaweyn bay reer hebel weeye, nimankaan cid ka fikiraysaa ma jirto. Xasan odaygii Xasan ahaabaa dhalay iyo filinka iyo waxaas ma jirto. Hooyadoodna waa u joogtaa. Nimankii xisaabaadkiisii iyo wixiisii iyo hantiduu lahaa booskii aabbahood kani muxuu ahaa? Wuxuu u ahaa khasnaji, ninka wax walba u haya. Hantidiisa nimanka uu ku aaminay bay noqdeen marka. Ilaa wiilashiisii weli 100% ma aha niman waaweyn, kuwaanaa ka waaweyn. Ilaahay qadartiis gacanta u geliyo xoolihii. Dariiqii odaygii Xasan ahaa maray buu isaguna markaan taagan yahay. Markaasuu wuxuu u sameeyey wax allaale iyo wixii aabbahood u sameeyey buu u sameeyey. Adigu dhaqaale gaara samayso, dhaqaale gaara samayso. Biyoolayaasha magaalada biyaha ka dhaamiya oo dhan gaar gacmadooda samee. Markaad samaysid meel ku xiro, kiree, lacagta kaaga soo baxda meel dhig. Nasiibkaa Baabuur ha ahaato, gaargacna, wax allaale iyo waxaad doontid, fikir la imow, hal abuur la imow, samee. Ninkaan markaan isagu xooluhu dhoofiyaa, madaxa sare buu ka goosta, iyadoo weliba markaa xoolaha wax qaata la arag, cid xoolo gadanaysa aan la arag buu isagu wuxuu ahaa raggii farakuturiska ahaa oo xoolaha gadanayay oo dalka xoolaha ka saarayay. Labadii wiil midba ganacsi gaara buu samaystay. Midba wuxuu ku taliyey, war magaaladani waa magaalo weyn, waa la isugu soo qaxay oo khalqu khalqullaahi baa jooga, ummad ilaahay oo dhan baa joogta, warshad niyo furo. Almuhim, labadii wiil midi sidii oo kale warshadii roodhiga oo kale oo ninkaani waagi ka aflaxay buu midi sameeyey, kii kaleetana warshado baraf iyo sheeko noocaasuu galay, barnaamij noocaasa buu galay. Labadii wiil almuhim labadooduba laba shaqo oo gaar ah bay kala samaysteen, magaaladii bay joogaan. Nimankan cid kaleba looma yaqaan. Naagtiisu tiisa weyn waa jeceshahay wiilashan, waa wiilashii ninkeeda wax ka dhigay. Labadiisa xaasoo kale waa jecel yihiin. Gabar afraad buu guursaday oo deegaanka ah. Nimankan maba taqaanba, walaalihiisa loo yaqaanaa. Dadka inta badan waxa ka dhadhacsan, inta badan hoosba nimankan uma fiiriyaan, waxaa loo yaqaanaa niman reer hebel hebela. Calaa ayati xaal, labadii nin nin ka midi xoolo badan buu yeeshay, waa guuray, Dubai buu u guuray. Saldhigga xoolahan oo dhan Dubai ninka u fadhiyo noqday. Nina xoolaha ninka gacanta ku hayo waa ninkii booskuu aabbihiis u joogay bay u galeen labadiiba. Ninna ninkan xoolihiisoo dhan buu gacanta ku hayaa, wixii Dubai soo gala buu gacanta ku hayaa. Ninna waxa dalka yaalluu gacanta ku hayaa, calooshu ka xoqanaya isagu, marba meel buu iska tagaa. Labadaa nin baa xoolihii ku filaaday. Bartii odaygii Xasan ahaa, dariiqii laftigiisii Xasan maray buu marayaa. Dhaqaalana samaystu yidhaa idinku leedihiin. Ogow oo ku darso, wax allaale iyo wixii dukumiinti uu Xasan lahaa gacanta waxa ku haya ninkan. Maalmahay yimaadeen buu isugu yeeray, maamadiina waa u yeeray. Hooyo, maalinkan ka soo qaadayay dukumiintiyadan hadaf iyo dan baan lahaa, waana dareemayay in wax soo socdaan. Xaaladduna maanta meeshay taagan tahay waad ogtihiin, waa kuwa dukumiintiyadii anaa gacanta ku haya. Maanta waad carari lahaydeen, dukumiintiyadaana ma hesheen, cidlaana uga soo dhaqaaqi lahaydeen, odagana saasaa loo dili lahaa, wiilashaanna meel ay xoolahoodii dib ugu raacaan ma garteen. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin anaa gacanta ku haya. Maanta waa nimcadaa Ilaahay, anigaa gacanta ku haya. Xaajadiina waa tan, waa dhammaystiranta. Waa horutusay wiilashii. Marka hadda wiilashii yaryaraayoo la tusaayey mulkeedaha guryaha iyo dhulalka iyo dukumentiyada odaga uu lahaa iyo waxaasoo dhan ma aha. Waxaa jira dhul weyn, aada u weyn, oo meel goob dalxiis noqon karto oo cajiib ah, oo maanta waa tahay, maantay tahay, laakiin meel aada u weyn ah oo niman ku qabsadeen, nimanuu ka gatay ay ku qabsadeen dowladda Soomaaliya oo jirta. Meeshaas waa meel dee aada u weyn oo magaalada markaa la deganaaba ku dhadhoweyd, oo dhul aada u weyn oo laamiga saa u raacsan ah, fiyaalo ah, niman walaalo ah iyo adigu niman walaalo ahoo waaweyn iyo wiilashoodii buu ku qabsaday, baa ku qabsaday oo markii hore ka gatay, baa dib ugu soo laba kacleeyey dowladdii oo jirta. Dukumentiyay kala qorteen marka, ma fahamte inuu isagu dhulkaa leeyahay? Caddaymo waaweyn baa la kala qortay, xataa dukumentiyadaas baa ku jira, dukumentiyada oo xoolahaas markaa magaalada ah oo dhan ba haddii laysku daro ka qiimo badan.
baa ku jira dukumentiyadu ninkaani soo qaatay. Booskiibay iyana ugu jiraanoo waa kaa nina Dubay bu joogna, halkaanu jooga, kanina caloosha ka xoqonayaa meeshuu doono aada. Xaaskii yarayd uu ninkan weyne qabay baa Maraykan gashay. Marka waa tagtay, Maraykan bay gashay, iyada iyo saddex carruur ay dhashay. Ninkii odaga ahaa bay tiri, waa ku dhoofina. Naanaga tag buu ku yiri, dhoofkaaga alla cadaabi muxuu yahay? Iyadaa walaalaheed iyo wax qaadeen, iyadii carruurta waa ku dhoofinaya. War iga tag bay tiri buu ku yiri. Waa nin dhaqaala haysto oo hantiila ah, waxba aan uga baahnayn Maraykan, iga tag. Almuhim, ninkii xanuun baa la soo dersay, waa xanuunsaday, aad buu u tabcaamay, dhakhtar buu ka dhammaan waayey. Markii dambe buu naagtiisii iyo Maraykan iska aqbalay bal inuu caafimaad iyo wax helo. Almuhim, ninkaa keli baa nafta u keentay oo aad iyo aad nafta ugu keentay. Ninkii Maraykankii baa loo qaaday, qabow iyo belo iyo nin adduunyo kale hagi jiray. Dhakhtar buu galay, kelidii baa Ilaahay amarkii dhag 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 dhag, kelidii waa u fiicnaatay. Kii oo halkaasuu ku istaagi jiray, kelidii aan waxba ka qabin oo boqol boqol ay tahay, wuu soo duulay. Haw, cagtu wuxuu soo dhigay gobolkiisii. Jawigu marka wuu isbedelay, adduunkii waa isbedelay. Waxaa madax noqday sarreeye hoosey baan maqli jiray. Waxaa madax noqday oo jawgii dhinaca kale uu isugu gediyey ninkii mooryaanka ahaa oo adeerkii dilay oon cidna cafin baa madax ah. Kii baa madax ah. 2000 baa la soo gaaray, dowladdii Cartaa lasoo doontay, xariifkii waa madaxba, kiibaa madaxa, kiibaa xildhibaan wasiir ah. Aladu kaalay meel ka mar. Deegaankiina deegaankoodii jooga, dhulkii iyo wixii nimankii waagii dhulka ku haystay, dhulba ayow yaa kula, reeraba ayow yaa kula, nimankii dhulkii bay kala qaybsadeen. Waa tamar uma hayaan, laakiin meeshii way iska degdegeen, maadaama ay niman badan oo walaala ah ahaayeen, caruuro kala duwan oo tiro badanna dhalay, meelihii bay iska degeen. Kana madax buu noqday. Maalinkii dambe baa waxaa la isugu soo galay 2007dii mise 2008, 2008dii baa waxaa la isugu soo galay xarun madaxeed baa la isugu soo galay, kiioo xildhibaana iyo kanoo la socda niman gobol kale ka yimi oo madaxa baa la isugu soo galay meel dalaq. Waa laba nin oo ilmo adeera oo siman. Marka xildhibaan hebel waa la wada garanaya, cajaa'ib. Nimankaana kan waa garanayaan. Oo sheekadu markay nimankaani midna uu Dubai iska aaday, midna uu magaalada joogay, oo ay reera yeesheen oo xaas yeesheen oo laba laba xaas leeyihiin, oo mid reerkiisii la guuray, reerna meesha u degan yihiin uu yimaado, kii kaleetana uu magaalada degan yahay oo laba reer leeyahay, oo isla meesha dhexdeeda ay ka guursadeen, hooyadoodna u joogto, waa la bartay nimanka. Nimankaan ilmo hebel maaha baa layidhi, nimankaan waa niman reer hebel oo reer hebel oo reerkaas oo reerkaas waa la yaqaanaa, caan caan dhalay wey. Laakiin waa niman reerkaas ah, laakiin halkan deganana aan shaqo ku lahayn, wax lasoo ku cayrsanayana aan shaqo ku lahayn. Jawguna wixii dee qabiilka laysu leeyahay waa ka fiicnaaday. Markaa sidii xaajadu maalmihii hore ay ahayd ma aha. Almuhim, waxaa la isugu soo galay xarun dowladda Soomaaliya.
Markii la isugu soo galay wuu salaamay, wuxuu niyo may garanaysaa ninkaan aad u labisan oo isaga laftigiisu madax u eg, isaa loo fiirfiiriyaa ninkan wasiir wey, ugu yaraan waa wasiir. May garanaysaa buu yidhi niyo? Maya. War ninka aabihii dishay baan ahay buu yidhi niyo. Ninkii isagoo weliba ku arkaya aad aabihii madaxa badda kaga dhufatay baa. Kolba adeerkaa iyo dhiiggiis Ilaahay baa ku xisaabin doonaa. Waxaynu joognaa waa adduunyo, ana waxba kaama rabo, keliya inaan isu kaa sheegaan rabay bas. Ogow, maalinkaa aabbahay dilaysay dhaqaalaa ku dishay iyo xoola isii. Maantana waxaan u malaynaya inaad ladan tahay oo dhaqaale haysatid. Adeerkaana qiyaamuhu kugu sugaya, laakiin anigu ku oran maayo dekanadii aabbahay baan kuu haystaa, ku oran maayo, sababtoo ah habeen baan kaa xigay, caqligaagaana ku siiyey, mooryaannimo iyo shaydaannimo kaa badatay baana u dishay. Hadal baa ka soo bixi waayey, saasuu u fiirsanayaa. Wuxuu anu waxba kuuma haysto, laakiin ogow, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan baanu ahayn markaas aad aabba dilaysay, laakiin maanta 30 baan nahay, waana ka tegey. Wuxuu tirsanayaa caruur yaryar oo markaa isagu xaa saddexaad buuba leeyahay, saddex naagood u kala dhaleen oo ciyaal yaryara iyo walaalkii iyo labadiisa xaas iyo caruuraha ay dhaleen. Waana ka dhaqaajiyey. Maalinkaasay xafiiska isugu soo galeen. Adduunkii lasii horumar, 2011-kii baa la maraya. Dalka Sheekh Shariif baa madaxweyne ka ah. Jawigu waa isa soo bedelaya, xaaladdu xaaladii maaha, wadankii waa isbedelay, nidaam iyo kala dambeyn. Wuxuu og yahay wasiir aan dhicin waaye dowladdii Sheekh Shariif buu wasiir ka yahay ninkii adeerkii dilay. Waa wasiir aan dhicin, waa xildhibaan aan cidina ka daba hadlin, waana xildhibaan waana wasiir. Ninkani waa tegey, wuxuu tegey magaaladii aabbihii iyo hooyadii tii ku dhashay buu tegey. Magaaladii oo kortay, wixii oo dhan joogii isbedelay, magaaladii caalami noqotay, shida kama jirto, dhibna kama jiro. Dee fidmada kale oo iska xabad xabadda ah waxay kala mid yahay magaalooyinka kale, laakiin markaa magaaladaas waa magaalo degan, dhibaatana aysan ka jirin. Odaygii reerka marka dhulkii ugu muhiimsanaa oo weynaa uu arkay oo la degdegay, si u sii socday wuxuu u tegey odaygii reerka isinka u ahaa. Wiilkaas wuxuu yidhi, isinkii wuxuu ku yidhi, waxaan kaa rabaa, waxaan kuu sheegayaa nimankii reer hebel ahaa, anigu ina hebel hebel baana, Sheekh Xasan bay dhalay, garanaysaa? Maxaan u garan waayay? Annagu waa ladannahay, meeshaasaan ku dhaqannahay, rag badanna waa nahay, alxamdulilah, Ilaahay waana barakeeyey. Dhulkaas annagaa iskale, reerkana adaa u isinaa. Berigii buuqu dhacayeyna markhaanti baad ka ahay. Marka odaygan isinka ah waxay isxigaan nimanka meesha degay.
Wuxuu yidhi berigaasna markhaanti baad ka ahayd, adaa markhaanti ka ah. Ilaa warqadaha uu odaygaani u soo qaaday ninkan uu berigii u qaadi jiray baa waxa ku cad ninkan magaciisa oo markaa markhaanti aabbihiis u ah baa meesha ku qoran, markhaanti uu berigaa u ahaa. Warqado la kala qoray oo dukumiinti dheer ah, lifaaq ah, lifaaq lahaanshaha dhulka iyo waxa iyo warqado lifaaqa oo la qoray oo caddaymo usuul iyo saxiix laga qaaday oo dowladda Soomaaliya ah baa ninkaani ku jiraa magaciisa. Maantana isagaa booskii aabbihiis jooga, saxiixa ugu muhiimsanna waxaa iska leh isinkii reerka. Maantana isagaa isinkii reerka. Intii wuu arkay moogta, warqadihii wuu sii akhristay, wax walba wuu xifdisan yahay. Wuu sheegay, wuxuu yidhi niyow ade markhaanti baa ka ahay. Wuu qoslay, wuxuu yidhi adigu nin dhallinyaro ah baad ahayd berigaa, nin yar baad ahayd, see ku ogaatay? Markaasuu yidhi waxaa markhaanti ka ahaa nin la yidhahda hebel hebel. Nimanku tirinaya ma yaqaan isagu moogta. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi adiga hebel hebela, waxaa ka mid ahaa hebel hebel, waxaa ka mid ahaa hebel hebel. Anigu dhimasho kuma ogi, laakiin raggaasoo dhan baa ka mid ahaa. Ragga uu tirinaya waa joogaan. Nimankaas dhulka waa u soo tabaysanaynaa, waa imaanaynaa, intaa imaanayno intaa ayayse u dhaafi. Isla markiiba dhulka nimankani beec bayba iska gashadeenoo dhowr boos bay iibiyeen. Odaygii nimankiibu ku dhex dhacay. Odaygu waa daacad marka. Nimankii uu ku dhex dhacay wuxuu yidhi dhulkan aa iska degteen, dhulku waa badan yahay magaalada ee orday magaalada kale aada. Dhulkan nin baa lahaa, ninkiina raggiisii baa jooga. Meel allaale iyo meesha doontaan aada oo meeshan ka guura. Ninkii hadduu isinkiisii u tegey, arrintii u sheegay, isagoo iska soo tegey, rag isguraya. Ninkii in adeerkiisa ahaa waatuu xafiiska awal ugu tegey dowladda. Waa fekereen nimankii walaalaha ah. Waxay ku fekereen hanti iyo dhaqaale Ilaahay baa siiyey, dhaqaale intii la doono bay heli karaan, magaaladii bay iibsan karaan aabbahood uu hantida ku lahaa. Macnaha niman kaftamaaye ma aha, waa niman heer sare dhinaca lacagta ka jooga, waana niman garab haysta oo walaalkood baa garab u ah. Si kasta ha ahaatee waxay dhaheen ninkaas iyo nimankaa lama dhiil garayn karno, iskamana dhicin karno, hal bointi maahan, dowladda waa inaynu gacanta la galnaa. Almuhim dowladdii hadda dhacday, xildhibaanadan hadda xildhibaanadii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bay isa soo sharaxeen. Waxaa isa soo sharaxay wiilkii weynaa, waa isa soo sharaxay, xildhibaan buu ku guuleystay. Wuxuu booska ka qaaday ninkii aabihii dilay. Ninkii ninkan aabihiis dilay markuu xildhibaannimadii kaga guuleystay diyaarad buu raacay. Hadeerna ka baxshaabacay, tartiib buu ugu soo noqday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tartiib buu ugu soo laabtay. Maanta wasiir maaha, laakiin waa xildhibaan. Waa xildhibaan baawar leh, hanti leh, macnaha Xamarna tii adduunka ku leh, meel kastana ay u kala kacsan tahay. Almuhim saddexdaa nin, saddex nin oo ba' badan soo maray. Ka horta kii kale oo labada nin maahaana, kii agoonka ahaa, isagu markiiba markuu yimiba oo horeba dowladdii Soomaaliya oo jirtaba, isla markiiba nimanka guryihii kala wareega waa ka qaatay, khalaas bes, reerkaas halkaas kaga hareen. Laakiin kuwa kan baa dhibaatadu ahayd, iyagana bannaan cad bay kaga hareen. Maanta wasiir maaha, laakiin waa oo dee macnaha lama siyaasad ahaa Xasan Sheikh, laakiin waa xildhibaan deegaankoodii ka soo baxay, dadkoodii oo dhan aaminsan yihiin.
Hantina leh. Dhammaantood saasay u guulaysteen. Qisadeena cajaa'ibka ahaydna intaasay ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.